Almuslimuuna cibaad Allah, waynu ogsoonnahay goobo ka mida waddankeennan qabaa'il iyo dad isku laynaya bilahan xurmada la dhexdooda. Waxaynu leenahay ittaquu llaha ayuha almuslimuun, Ilaahay ka baqda muslimiinay. Muslimiintu waa walaalo, walaalna walaalkii ma dilo. Nebi Maxamed baa yidhi almuslimu akhu lmuslim. Ilaahay ka baqo oo dhiiggiina ha daadinina. Waxaa khudbadda nabigeenna calayhi salaatu wasalaam fii xajati lwadaac ku jirtay, Ilaahay baa iimaanka idinku walaaleeyey, islaamnimadana idinku mideeyey, colaad iyo xumaan wixii islaamka hortii idin dhex ooli jirtayna idinkaga daweeyey. Nicmadaa Ilaahay ha iska tuurina oo dabaday ha u noqonina dhaqangaalaad iyo dadka luunsani waxa ay yeelaan, oo iyagoo sheeganaya inay muslimiin wada yihiin haddana inay islaayaan oo barhkoodba barhka kale qoorta uu ka guro. Waxaad ogaataan qofka muslimkaa dilkiisu inuu aada iyo aada u wen yahay, dembiga ka dhalanayaana inuu aada iyo aad mid u foolxun oo u daran uu yahay, bilahan lagu jiro dhexdoodana si gaara arrinkaasi inuu usii adag yahay. Qofka muslimkaa oo la dilaa waa arrin aada iyo aada u foolxun, Ilaahay agtiisana aada uga weyn hadday idinla sahlan tahay. Wuxuu uhi nabigeeni Moxamed calayhi salaatu wasalaam, adduunyadani gebigeeduba inay baaba'do meesha ay ka baxdo ay suusho, marka laga reebo dadka muslimiinta Ilaahay keliyeeye Rabbi caabudaaya, ayaa Ilaahay kala fudud oo kala sahlan qof muslima oo qura in la dilo. Qofka qof muumina oo qura dila isagoo dilkiisaa u badrheedho u kasay, Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi abaalmarintiisu waa jahannama. Intaa looguma joojina cadhada Ilaahay baa ku dhacaysa, intaa looguma joojina nacdasha Ilaahay baa ku dhacaysa, intaa looguma joojine cadaab weyn oo daran oo wax xanuujiya ayuu qofkaasi la kulmi doonaa. Ogow si kastoo aad u toobad keento xaalkaagu u hagaago, qofkii muslimka ee xaqdarrada aad ku dishay biriishka jahannamo dul yaal ee jidka siraad aynu nidhaahno ayuu kuusii fadhiyaa. Halkaa markaad soo martana wuu iska kaa laalaadin doonaa. Allah buu subxaana wa tacaala kaaga ashkatoon doonaa, wuxuu odhan doonaa yaa rabbi sal haada bima qatalanii, rabbi oo weydii kani bal waxa uu igu dilay. Waa maalin weyn oo xaaladdu ay adag tahay. Maxaad Rabbigaa ugu jawaabi doontaa? Ma qabiilkaygaan u dagaalamayey? Ma madaxtinimaan doonaayey? Ma manfac adduunye iyo masaalix baan u dagaalamayey? Haddaad ku jawaabtase ma u malaynaysaa jawaabtaasi inay tahay mid ku badbaadinaysa? Markuu dagaalku bilow yahay ama uu socdo, dadku arrinkaasi aada uma dareemaan. Shaydaanka ayaa dagaalka u qurxinaaya, xamaasad baana ku jirta. Dagaalku marka uu dhammaadee dadku ay heshiiyaan ayaa dadku foolxumadiisii dib ay u xusuusanayaan, dibna ay u eegayaan, cidhiidhina qalbigiisa uu ka dareemayaa. Siduu yihi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam kama fi lbukhaari, laa yazaalu lmu'minu fii fusxatin min diini maa lam yusib daman xaraama. Qofka muuminkaa diintiisu waa u waasic, diinta Ilaahay waasica buu dhex mushaaxaya, wax cidhiidhiyana qalbiga ka dareemi maayo. Qalbigiisu wuxuu ku degayu ku xasilooya diinta Ilaahay. Waa inta aanu dhiig xaaraana faraha la gelin. Maalintaasuu qalbigiisu cidhiidhi noqonaya, adduunyaduna ay ku soo koobmaysaa, ay ku soo ururaysaa. Maalinkaasi ayaanu xasilahayn oo hurdo aanu kuladahayn, cuntana aanay u dhandhamahayn. Maalinkaasuu noqonayaa sida dadkeennuba ay yidhaahdaan dhagar qabe dhulka ayaa u dhaqdhaqaaqa oo dhulkaa Ilaahay ballaadhani uu qaadi waayaya. Imise dagaal baa dadkan soo maray, imise qabaa'il islaayey, maxay ku dambaysay dad badan iyagoo ay dhinteen haddana in la heshiiyey uun, oo arrinkii iyo dagaalkii markii hore la ammaanayo la isku dhiirigelinay wax fiican loo arkayey, qof waliba hadda uu ka yiqiiqsoonaya, magacyo xunxunna loogu yeedhaya, foolxumadiisuna dadka ay u muuqataa maanta. Kuwa hadda socdaana sidaasunbay ku dambayn doonaan oo dadku way heshiin doonaan gooray heshiiyaanba. Diintu dadka waxay faraysaa intaan dad la layn in la heshiiyo, dadka islaayana muslimiinta kale heshiisiintooda inay ka shaqeeyaan.
Sida Rabbi subxaanahu wa tacaala uu yidhi: wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma. Laba kooxood oo muslimiinta ka mid ee hadday islaayaan, muuminiinta lala hadlayaa, intiina kale heshiiska ka shaqeeya. Waa walaalihiin oo isdilaya oo isku baxaaya, dhibkuna idinka waa idin soo gaadhayaa. Xoolihiinna iyo xooggiinna iyo muruqiinna iyo maalkiinna iyo maankiinaba ku bixiya sidii dadka walaalihiina islaynaya aada u heshiisiin lahaydeen. Dabkana baasiin ha kusii shubina ee baktiya. Caqliga saxdii keensan maayo, shareecana ayna fari mayso. Dagaalka wada wada oo dad badani markay dhintaan kadib heshiis usoo fadhiista. Waa bilaha gaaladii asnaamta caabudi jiray dagaalka ay iska dan jireen. Haddii ay ka maarmi waayaanna ay is odhan jireen bal bisha calal aqal magaceeda iska ilaaliya, oo magac kale ay u bixin jireen oo bil kale magaceeda ay u rari jireen. Taasi ayaa maanta in fara badan oo muslimiinta ka midii aanay ka xishoonahayn. Ha ogaado qofka muslimka ah ee calan qabyaaladeed ku hoos dagaalamaya, ee yeedhmo qabyaaladeed oo dagaal loogu yeedhay ajiibay, ha ogaado annahu min xatabi jahannam. Suu inoo sheegay nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, xaabada jahannama inuu ka mid yahay. Ilaahay baynu weydiinaynaa dadka muslimiinta dhammaan heshiis iyo wanaag inuu dhex dhigo, fitne iyo dagaal iyo khilaaf waxa dhexdoodaana Ilaahay inuu ka saaro, uu ka baktiyo.